Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umu Zubeer Salmaan Channel. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo. Asxaabay, soo dhawaada, guriga gurigiina waaye. Umu Zubeer Salmaan waatan, yaa la moogaanin, yaana laga maqnaan, insha Allah. Maanta waxaa noo wadaa magacyadeena gabdhaha Islaamka ee Qur-aanka lagu sheegay iyo abbaay waa sheekada kowdhaha, insha Allah kheyr. Mar walbo aad maqasho, mar walbo asxaabay, mar walbo aad maqasho magac kugu cusub, ha isdhihin ee magacan haddoo soo baxay. Magaca waa magac anaga dhan naga waaweyn oo hore u jiri jiray. Carabta naftirkeeda magaca Qur-aankay ka baxsadaan, saas ula socdo. Magaceena ugu horeeya waa Tasniim, Saalaxa ku xigto, Nasra, Nashra ku xigto, sorry, Nashra waaye, Kowthara, Kowsara, Nasra ku xigto, Fatxa ku xigto, Fatxa, Xamdi, Saytuun, Saafi, Sabriin, Maryan, Anzal, Khadra, Janna, Ikhlaas, Sidra, Iqra, Salwa, Nadiira, Qamar, Qowla, Sabiila, Aliif, Safa, Saaba. Insha Allah maanta intaasaa ku jooji doonaa. Haddii aad ka hesheen like-ta, Soomaali weyn, haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka ii saar, gambaleelkana furo. Insha Allah wax waa iga faa-iidi doontaa. Sidoo kale mar walbaa maqasho, saan hor u sheegay, magac kugu cusub ha isdhihin magacan haddoo soo baxay. Magac waa magac weyn oo hore u jiri jiri. Waxaan kusoo dari doonaa magacyada wiilisha. Abaayaa iga soo codsatay, insha Allah Umu Subeer kusoo dar magacyada wiilisha. Magacyada gabdhahani way sii socon doonaa intii oo ay ka dhammaanayaan, insha Allah kheyr. Meel walbaa joogtiin, Soomaali weyn, waxaan leeyahay soo dhawaada, share-ta shab ku siiya, like-tana dhac ku siiya, subscribe-kana bac, commentigana jug iyo abaay waa sheekada kowdhaha. Abooyaalkana jiday kusoo jiraan, waa soo wadaa, coming soon waaye, insha Allah kheyr. Mar walba waxaan jeclahay waxaa ka faa-iideysiin inaa anigana aan soo geliyo, aan kala faa-iideysano. Cunug walbaad dhashona waxaa fiican magac fiican inaa u bixiso. Magacyada qaar oo dadka cadaanka iyo dadka ajaanibta waa laga fiican yahay. Magac Islaam oo qurux badanaa jiro. Asalaamu calaykum.